Waa tahay daawadayaal, waxaan bartan kaga jirnaa warka Kalsan TV. Si toosa waxuu idinkaga imaanayaa stuudiyaha magaalada London. Iminkana waxaa la soo gaaray xilligii maalin waliba oo Jimcaha idiin soo gudbin jirna wararka Bariga Africa. Alaba waxaa inoo soo diyaariyay waryaheena magaalada Nairobi ee wadanka Kenya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal idil ahaan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka Bariga Afrika oo jimco walba aad ku daawataan warka TV-ga Kalsan. Magacaygu waa Baashi Cumar. Qodobada aan wararka Bariga Afrika idinkugu hayo waxaa ka mid ah: dowladda Jabuuti ayaa beenisay in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu booqan doono magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa sheegay inaysan dhici doonin in madaxweyne Geele uu tago Eritrea inta laga xalinayo dhibka jira. Waxa uu sheegay in xiisadda ka dhexeysa dowladaha Jabuuti iyo Eritrea ay weli taagan tahay, islamarkaana aysan dhici doonin madaxweynaha uu tago dal cadow ku ah. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa soo baxayay warar sheegaya in madaxweynaha Jabuuti iyo madaxweynaha Kenya ay booqan doonaan magaalada Asmara. Taliska Mareykanka ee Africom ayaa shaaciyey in ay dhimayaan howlgalkooda qaaradda Afrika. Saraakiil ka tirsan waaxda difaaca Mareykanka ayaa sheegay inay qorsheynayaan sidii loo yareyn lahaa ciidamadooda ka joogo qaaradda Afrika iyo sidoo kale howlgallada ay ka fuliyaan intaba. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay xoogga saari doonaan tababarada militariga Afrika si ay ula dagaalamaan argagixisada oo ay sheegeen in xilligan ay kusoo kordhayaan qaaradda Afrika. Mareykanka ayaa waxaa Soomaaliya ka jooga ciidamo tiradooda lagu sheegay inay gaarayaan 500 oo askari, kuwaasoo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka gacan siiya dagaalka Al-Shabaab. Dowladda Uganda ayaa si diiran usoo dhaweysay qaraarkii Qaramada Midoobay ee ku kordhisay ogolaanshaha shaqada ay kusii joogaan ciidamada AMISOM ee ka howlgala Soomaaliya. Afhayeenka militariga Uganda Richard Karemire oo wareysi siinaya wakaaladda wararka ee Xinhua ayaa sheegay in tallaabadani ay taageerayso dadaalada iyo dagaalka ciidamada AMISOM ay ugu jiraan sida ay u wiiqi lahaayeen awoodda kooxda Al-Shabaab. Master Richard ayaa intaasi ku daray in qaraarkani sidoo kale uu ciidamada AMISOM u fududeynayo fulinta qorshaha kala guurka, kaas oo ciidamada AMISOM ay ammaanka dalka ugu wareejinayaan ciidamada Soomaaliya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa Isniinta aynu kasoo gudubnay soo saaray qaraar lagu kordhiyey wakhtiga ciidamada ka socda dalalka nabad ilaalinta Midowga Afrika la geen karo Soomaaliya oo ay gaarsiiyeen 31-da bisha shanaad ee sanadka 2019-ka. Sidoo kale qaraarkan ayaa qeexaya in la joojiyo dhimista ciidamada AMISOM ee ka howlgala Soomaaliya, iyadoona isla qaraarkan la mid ah uu sanadkii hore kasoo baxay golaha ammaanka, kaas oo faraya in si tartiib tartiib ah loo dhimayo ciidamada AMISOM ilaa iyo marka qaybta ugu dambeysa ay ka baxaysa Soomaaliya. Uganda ayaa ah dalka ay ciidamada ugu badan ka joogaan Soomaaliya, kuwaasi oo gaaraya 600,000 oo askari oo qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Waa tahay daawadayaal, gabagabadii wararka Bariga Afrika ayaynu isla soo gaarnay. Saraakiisha caafimaadka dalka Ruwanda ayaa heegan sare la geliyey kadib markii afar kiis oo cusub oo la xiriira caabuqa Ebola laga soo tabiyey wadanka dariska la ah ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo. Wasaaradda caafimaadka Ruwanda ayaa shacabka u xaqiijisay in dowladda ay si weyn isugu diyaarisay ka hortagga cudurkaasi. Arbacadii ay ahayd markii dowladda Congo ay sheegtay in cudurka Ebola oo mar kale ka dilaacay waqooyiga gobolka Kivu ay u dhinteen 20 qof. Dhacdadaas ayaa noqotay midii 10aad ee laga soo tabiyey Congo tan iyo sanadii 1976-dii. Shacabka ku nool Ruwanda ayaa lagu booriyey inaysan u safrin deegaanada cudurkan uu saameeyey, haddii ay isku arkaan astaamo shaki geliyana ay maamulada qaabilsan ku wargeliyaan. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararka Bariga Afrika oo aad kala socoteen Kalsan TV xaruntiisa magaalada Nairobi. Intaynu mar kale kulmayno, sidaas iyo nabaddiino.